Baafinaynin niyo.
Haye.
Halkaas ay soo dhow.
Okay, xaggee iga raadinaysan? Mataqaana igu ogeedeen waaba idin ka cabsanaya waa nisaake.
Maya, mawduucaas jooji adi.
Haye.
Ah.
Haye, hal mar neo mataqaana ma iswareysan karnaa inay idinka keli face to face?
Neo, sug, sug, hal mar, Jabrow, sug.
Ha.
Wiilkan sababta inta usoo fadhiisiyey waxaa waaye markii hadda dadka iisoo wada qoreen Zakiyo Jabro soo qabo, waxaa waaye wiilkan wiilka ag fadhiyo aana igu soo xiray.
Haye.
Wiilka markuu igu soo xiray, wuu isoo wacay. Tani waa caadi soo maaha? Waa wixii hadaya ku wada hadalna waan dhihi karaa.
Yes, ah.
Maadaama uu soo wacay, wuxuu igu yiri: "Niyahow saaxiibow, wiilka akoomo badanaa laga furtay, livena inaa wada galnaa rabaa, videona aniga jeebkayga kaga darsado." Waxaa dha wiilkana shareoda u bixinaa oo video asaga aan uga hadlaya waa soo duubi doonaa. Intaas kadib wiilkan wuxuu igu darsaday hal fikrad oo ah: "Niyahow, wiilka liveka markaa lasoo kortid iyo gabadha in maaragtay waxyaaba asaga quseeyo iyo waxyaabaha oo meelashuu kasoo baxay, meeshuu ku sugan yahay, waxyaabahaas dhan aadan kala hadlin." Inta aniga liveka la saarnaana waajibaadkaas waa kasoo baxay oo ninkaas hadda wuu imaqlaya u malaynaa. Saaxiib Jabar waa kana.
Aad iyo aad.
Dadka maanta dhan ay soo wada qorayeen, wuu yimid wiilkii asaga waa ooga dhexbaxa, way iswareysanayaan. Marka sida hadday ani ila hadashay, asagana waxaa waye waa ula hadli kartaa oo waxa u sheegi kartaa.
Haye, warda ha iga tegin dama. Haye, haye Zaki, haye, haye Zaki. Gidaya wallahi. Haye, soco, soco.
Walaalkii Cabdinuur, kaamirada keligaa soo gal. Yarkaasna wuu idinka baxayaa, anigana waa idinka baxa.